Munaasabadan ay ku qalinjibinayeen arday dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaada oo ay soo agaasimeen markaska Atarkiib laguna dhiirigelinaya carruurta ayaa waxaa ka qaybgalay culmaaudiin, waalidiin iyo marsaraf kale, kaasi oo lagu qabtay magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya. Qaar ka mid ah carruurta markaska Atarkiib ayaa madasha kusoo bandhigay cilmiga ay barteen.
قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين.
بقلوب عامرة بالإيمان، وألسنة تتلو كلام الرحمن، وأرواح تجتمع على نور القرآن. أيها الحضور الكرام، إن اجتماعنا هذا ليس كسائر الاجتماعات، بل هو اجتماع حول كتاب عظيم، كتاب جعله الله الهدى ونورا ورحمة للعالمين. وما تأسيس هذا المركز المبارك إلا خطوة جليلة نحو قدمة القرآن وتعليم علومه وغرس محبته في القلوب. ولأن العلم لا ينال إلا بالصبر ولا يزكو إلا بالأدب، فقد عبر الإمام الشافعي رحمه الله تعالى بعبارات خالدة تذكر كل عالم بحقيقة ضرير: اصبر على مر الجفا من معلم، فإن رسوب العلم في نفراته، ومن لم يذق مر تعلم ساعة تضرع ذول الجهل طول حياته، ومن فاته التعليم وقت شبابه فكبر عليه أربعا لوفاته. وذات الفتى والله بالعلم والتقى إذا لم يكونا لا اعتبار لذاته. ثم يأتي قول الإمام علي بن أبي طالب رضي الله عنه.
بسم الله, Ilaahay magaciisaan ku bilaabay. Alraxmaan, Allah naxariista guud naxariista. Alraxiim, Allah naxariista khaaska naxariista. Walcasri, salaada casirka baan ku dhaartay. Ina alinsaana, insaanka xaqiiqadiisu, lafii khusrin, khasaaro buu ahaaday. Ila aladiina, kuwii maana, aamanuu, rumeeyeen, wacamiluu, camal fala, alsaalixaati, camalka wanaagsan.
Waxbarashadu markasta maaha kaliya akhrista Qur'aanka Kariimka. Sidoo kale waxaa lagu baraa carruurta tafsiirka Qur'aanka Kariimka, fiqiga, xadiiska, siirada iyo asaasiyaadka diinta. Sidoo kale waa dhisidda akhlaaqda, ixtiraamka bulshada iyo qiimaha qofnimada. Arday halkaas wax bartay wuxuu noqon doonaa qof bulshada ka helaan khayr iyo nafaacaad. Waxbarashadu markasta maaha kaliya akhrista Qur'aanka Kariimka. Sidoo kale waxaa lagu baraa carruurta tafsiirka Qur'aanka Kariimka, fiqiga, xadiiska, siirada iyo asaasiyaadka diinta. Sidoo kale waa dhisidda akhlaaqda, ixtiraamka bulshada iyo qiimaha qofnimada.
Culmaaudiin iyo waalidiinta ka hadashay madasha ayaa maamulkii macallimiinta uga mahadceliyey dadaalkooda.
Waxaan inku hambalyaynayaa wanaagga inka muuqda, lebsiga inka muuqda, kelimaadka la soo bandhigay, qur-aanka aad akhrinayseen, aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay Allah idiin siyaadiyo. Gabar yar aadaayato macnaysay wanaagga iyo cilmiga uu leeyahay, khayr Allah siiyo, waa lagu tarbiyeeyey. Waxaan rabaa laakiin in la ogaado tarbiyada waxa ay ku waajibtay macallimiinta kaliya maahan, waa waalidka. Waalidka ayaa laga rabaa inay ilmaha tarbiyeeyaan, waad ogtihiin, iyo macallimiinta oo wada jira, laakiin far kaligeed food ma dhaqdo. Cunugaan guriga laga soo toosin oon laga warqabin wax uu samaynayo, dugsi waxba ka keeni maayo. Waa in la wada socdo oo waalidku ay wada socdaan.
Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan ardaydii Qur'aanka Kariimka ah dhammaysay. Ilaahay ha ku xafido, kuwii qabta cilmiga ay barteen Allaha uga dhigo insha Allah. Ee dhammaan inta kaloo cilmiga wadana, Ilaahay subxaana wa tacaala ayagana kuwii waddada xaqa ah ku toosa Allaha ka dhigo. Macallimiinta sharaftana Ilaahay ha barakeeyo oo cilmiga carruurta usoo dhigay intaasoo dhan dhammaanteen.
Maanta waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin runtii dadka islaamka ku weyn, gaar ahaanna maanta oo kale waa maalin aan gudanayno haddaan waalidka nahay waajibaad diini ah oo runtii Ilaahay u nafaray, oo ah inaan ilmaheenna siino waddada wanaagsan, waddadii guusha maanta iyo berriba inaan siino. Marka xigta waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan ubaxan quruxda badan ee dadaalay, ee waxbartay, ee runtii qur-aanka qaarkood dhammeeyeen, kuwo kalena maanta ay wadaan. Waxaan rabaa inaan idhahdo waa mahadsantihiin. Maanta waa maalintiinnii, waa maalin qurux badan, waa maalin waalidkiina ay ku faraxsan yihiin dhammaantood meel kasta oo ay joogaan. Waalidkana waxaan rabaa inaan u sheego maalintan waa maalin aad mirihii aad qayb ka mida beerteen aad guranaysaan, oo weliba hordhacaydii ah, una baahan inaad ku dadaashaan.
Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka markaskan, macallimiinta oo ayaguna runtii wakhti iyo juhdi badan aada u geliyey. Waxaan rabaa inaan idhaahdo anoo codka waalidka ku hadlayo, waa mahadsantihiin, Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Waxaan kaloo rabaa runtii in aan waalidka sida dad halkan ka jeediya iga horreeyey ahayd muhiimadda Qur-aanka uu leeyahay iyo sida aan ugu baahannahay inaan waqti u gelino. Aniga xalaan soo gala meeshaan, waxaan u soo galay magaaladan inaan xafladdan ka soo qayb galo. Waxaa laga yaabaa xaflad iskuul inay ahaan lahayd inaan dib uga dhici lahaa oo shaqooyinkayga aan ku mashquuli lahaa, laakiin qiimaha uu leeyahay Qur-aanka iyo dhiirigelinta ardadan ayaan xalay halkaan u imid oo saaka aan uga qayb galaa. Waxaan rabaa inaan weyneyno Qur-aanka oo ah waxa keliya oon ku liibaanayno.
Maasha Allah, maasha Allah, meeshaan waa meel farxad badan maanta, meel lagu kulmo meesha ugu qiimaha badneed waaye. Inta ka faa'iidayna maanta hooyo ama aabe qof unbaa mas-uuliyadda yani dadaalka bixinayo oo juhdiga iska leh. Marka in aan juhdigaas isku waafaqno oo marka koowaadna muhiimadda aan siino. Horta Ilaahay carruurta wuuna siiyey, mas-uul ayaan ka nahay. Maxaa dan u ah aakiradooda iyo adduunkooda? Marka koowaad waa inaan ka fakarno waxa aakiradooda dan u ah.
Waxaan rabaa inaan maanta farxadda aan la qaybsanno dhallinyarada yaryarkaa oo qaarkood Qur-aanka ay dhammeeyeen, qaarkoodna hikaadii ay dhammeeyeen. Run ahaantii wujuuhdan dayibada ah oo madaarista laga keenay hoos timaada Markasu Tarkiib wayna farxad gelinaysaa. Haddaan waalid nahay wayna farxad gelinaysaa, haddaan macallimiin nahana wayna farax gelinaysaa. Waalid ahaan haddaan nahay waxay nagu farxad gelinaysaa inaan aragno ilmaheenni kuwa la eg oo sida tan oo kale wax loo baray. Haddaan macallimiin nahana waxay nagu farxad gelinaysaa inaan aragno ilmaha in wax la bari karo oo sida tan oo kale meel loo gaarsiin karo. Farxad ayay noo tahay.
Maamulaha markaska Atarkiib, Sheekh Xasan Warsame Maxamed, ayaa ka hadlay ujeedka xafladda iyo kaalinta waalidiinta looga baahan yahay.
Axbaabii fillaah, Ilaah baa iska mahad iskale subxaanahu wa tacaala inta isku kayo keenay annagoo ka sheekaynayna oo maaragtay soo bandhigeenna kalaamka Ilaahay, kalaamuraxmaan, waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado waxa ugu khayrka badan ama waxyaabaha wakhtiga lagu lumiyo ama lagu bixiyo waxa ugu khayrka badan waa kalaamka Ilaahay wey. Nebigeenna wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qoom iskuguma yimaadiin meel ilaa nasalat calayhim asakiina, waxaa soo deganaysaa naxariista Ilaahay, wa khashiyatum raxma, naxariista Ilaahayna waa daboolaysaa, malaa'igtuna waa xifdinaysaa. Ilaahayna wuxuu ugu faanayaa subxaanahu wa tacaala fii man cindahu, duul agtiisa ahaaday oo malaa'igta ah. Waa majliskan oo kale oo khayrka badan oo maaragtay lagu dhiiro gelinayo ama lagu farxad gelinayo ikhyaar dhammaystay Qur-aanka Kariimka iyo kuwo maaragtay falbarkii dhammeeyey. Dhammaantiin marka waxaan u wada mahad celinaynaa ikhtitaamka khatmiga kuwa Qur-aanka dhammeeye sameeyey qur-aan dhammaynta iyo falbarkaba. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa waalidiinta sharafta leh ee maaragtay markasu Tarkiib garabkiisa ah ama ilmuhu ay u dhigtaan ee ka soo qayb galay. Way fiican tahay isku duubnaantu iyo dhiirogelinta ilmaha la dhiirogeliyo, waxa weeye waa wax aad u wanaagsan, ilmahana maaragtay niyaddooda iyo hamigooda kor u qaadaya. Walaalayaal, sida sheikha uu noo sheegay, waxa biri qiyaama cunugaada lagu weydiin maayo maxaa brofesor uga dhigi weysay ama maxaa jaamacad fulaan uga bixi weysay lagu weydiin maayo, laakiin waxaa lagu weydiinayaa waxa weeyaan kalaamka Ilaahay maxaad u bari weysay. Hadduu kalaamkii kuu barto, faa'iidada ku sugana inii sheegaya waxa weeye waalidka cunugiisa Qur-aanka ou barto, qiyaamada waxaa loo saaraa taaj dahaba oo qorraxda ka nuur badan ayaa loo saaraa.
Markaasay malaa'igtu soo ag fadhiisaneen, ay weydiinaysaa: "Heerkan maxaa ku gaartay?" Markaasuu leeyahay: "Cunugayda oo Qur-aanka i xifdiyaan ku gaaray." Walaalayaal, aan ku dadaalno meel walboo dunida aan ka joogno in aan kor yeelno diinta Islaamka, inaan kor yeelno, u adeegno, qaadimiin aan noqonno. Maxaa yeelay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diinta wuxuu nagu soo gaarsiiyey si adag. Waxaa la socotiin inuu dhagax beerka ku xiray gaajo darteed, oo maaragtay aad og tihiin buurtii weyneed ee Uxud ee Madiine ku tiilay, la yidhi ay tiri buurtii inta la hadashay: "Dahab aan ku noqdo." Isku duubniya looga hortago masaajidda, madaarista, meelaha khayrka ah in dadka lagu xiro, oo xataa cunugii hadduu weynaado ama qofkii qof weyna waalida ou yahay in uuna diintii ka harin, la daba joogo, laysku wacyigeliyo, khayrka la dhegaysto, xumaatadana layska reebo. Marka waxaan leenahay ikhyaartii Qur-aanka dhammaysay inta kalena ha ku dayato. Qur-aanka kuwa dhammeeye waa 15, 14-na waa farbarka ayay ka qalin jebiyeen. Juhdi badanaa la geliyey, waa ku mahadsan yihiin macallimiintii wakhtiga ku bixiday, juhdiga gelisay, dadaal maaragtay ku bixiyeen. Waalidiintii ayagana la dadaalaya waa mahadsan yihiin. Meeshiina kawada ka laban laaba. Dufcooyinkii kale oo maaragtay dufcadan dhammaysana waa tii sideedaad oo maaragtay qalinjabinta maanta aan u fadhinno. Marka waxa weeye waxaan maaragtay u dagaalamayna ama u dadaalaynana waa dhiirigelinta ilmaha oo maaragtay waalidka iyo macallimiintaba looga baahan yahay. Marka dhammaanna waxaan u mahad celinayaa intii ka soo qayb gashay, khaas ahaanna intii macallimiin ahayd ee wakhtiga iyo juhdiga dheeraadka ku bixiyey. Waxa la bixiyo ama lagu dadaalo kalaamka Ilaahay u wanaagsan. Hadda waxaan rabaa intaas inaan ku soo gebangabeeyo.
Ugu dambeyntii ardayda ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo agabyo kale oo aada qaali u ah.